Madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee wakhtigiisu dhammaaday maanta una xumaysanin. Kuwa kaa xoog badan oo kaa awood badan baa sidaa ku joogi kari waayey. Talada dhulka iska dhig, dadka isugu yeedh. Haddii kale maalin walba qof waliba siduu kaaga tegaya, adigoo keligaa yaad ku soo hadhaysaa. Carruurtaadana uquba uga cabso. Hahda iyo habaarka iyo cuqubada dadka waalidiinta waaweyn iyo dadka indhahala iyo kuwa lugahala iyo ka soo yeedhaya waalidiinta, iyo maanta kuwii ciidanka ahaa ee dagaalka Shabaab iyo inay waddan difaacaan u joogay haddana reerahoodii la barakicinaya, waa dhibaato xoogla ku dhacaysa. Kamboni waxaan ka samaynay garoomo, shaqo badan baan ka hayn. Sababta Raas Kamboni saad u ogtahay waa meesha la yidhaaha lagta Boni Forest, dhulkan hadda badamadu la yidhaahdo, meesha keliya ugu dhowey bayska ka awey oo annaga iyo Kenya iyo kulli caqabada nagu ah. Garoon baan ka samayn. Anoon aan doorashada gelinba waxaa la ii sheegay garoonkii in wadahadal la galay oo diyaaradaha ay imanayaan berri oo kale. Qoladii aan weydiiyey oo waxaa la yidhi waa xaaladaasaa jirta. Maxay noqotay? Guddoomiyihii degmada Badhaadhe Maxmed Farax baa lala hadlay, dilaaley baa soo baxday. Waxaa la lacag intaan leegna qaado, sidan aan yeelaynaa xaggana, yani iyagoo wixii xataa waxba ka garanayn iyo qaabkaa u dhacday. Marka maanta lafteeda ahayd marka diyaaradaha ugu horreeya laga dejinayay oo ay markaa haddana sheegteen oo yidhaahdeen waxaan rabnaa meelihii AMISOM ka baxday, ATMIS yaan ku buuxinaynaa, qaabkaasaan yeelaynaa marka.
Dowladda federaalka waxay sheegtay in halkaasi ay u tagtay in ay kala wareegtay ciidamada ATMIS. Ma beeninaysaa warkaasi?
Horta shirkaddu markii horeba ciidan dowlad federaal oo ciidan ATMIS horta mayna joogin meesha la yidhaha Raaskambooni. ATMIS waxay ka baxday Cabdilla Biroole, waxay ka baxday Kudhaa, waxay ka baxday Buurgaabo, waxay ka baxday Ceelwaaq. Intaaba waxaa la wareegay ciidanka Jubbaland. Ciidan SNA aana looma helin, dowlad federaal ciidan mayna geyn. Kambonina aslan wax ciidan federaala oo marna yimid ma jiro. Ciidan oo ATMIS ama AMISOM dheh, waxaa doonta dheh, mayna joogin. Ciidanka joogay ciidan Jubbaland ay ahay, mana ayna joogin, besna kumayna lahayn. Wax ka jiraan sheekadaas waxba kama jiraan. Waka.
Hagaag, dowladda dhexe waxay gacanta ku dhigtay kalsoonida guddoomiyihii degmada Badhaadhe, ninka lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Fanax. Maxay kula tahay inuu ku doorsaday qadiyadda Jubbaland?
Wallahi isagaa su-aashaa ku fiican la weydiiyo. Waan hubaa maanta inuu jawaabteeda hayo. Maanta jawaabteeda wuu hayaa. Taas marka waxaan umaleynaya isaga in la weydiiyo ku fiicanta.
Waan gartay.
Waxba inaan ka sheega maro.
Dib ma u raadiseen kalsoonidiisi?
Kalsooni ninkaas isagaa isgubay. Waxaana aan hadda dhib oon u qabniyo waxaan ka rabana midnana ma jirto. Isagaa halkaa isgaadhsiiyey, isagaa dhibaatada isu geystay, isagaa mujtamacaas dee wuxuu kaga bedeshay isagaa og. Waka.
Hagaag, November 29-ka sanadkii hore, sidoo kale adigoo ka hadlaya masaajidka madaxtooyada, waxaad 15 maalin u qabatay ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ay deegaanadaasi geysay. Bal intaan u gudagelin arrintaasi, maxaad is leedahay waa ahayd ujeedada ay ka leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamada u geysay Raas Kamboni?
Horta ujeedaday ka lahayd markaana gaarin, aniga 15-ka maalmood ee ka hadlay maynan ahayn 15 beri baan ku duulayaa iyo waan qabanayaa. Waxay ahayd geographically meesha aan anigu aqaano. Anigu maamulla waan ka ahaa ilaa 93-dii, shirkad kalluumaysina waan ku lahaayo, geedgeed baan uga shaqaynayay. Geographically wiilasha Xamar diyaaradaha lagaga soo qaaday way ku adkaanaysaa 15 maalmood bal inay ku noolaadaan. Ani jawaabta aan bixinaya midaas. Iyagu laakiin dee dantii ay ka lahaayeen ilaa haddaana garanayn waxay u qaban, waxay ka lahaayeen waxay u qaban kartay ilaa haddaana garanayn.
Ciidamo ayay meesha geysay dowladda federaalka Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyo ayay meesha ka wadeen. Bal dhaqdhaqaaqyadaasi iyo saameynta amni ee maamulkan ay u geysatay noogu waran intaan u gudagelin dhacdooyinkii ka dhacay.
Dowladdu
Maxaa xigay markay ay meesha ciidamo ka dejiyeen? Maxaa xigay oo meesha ka dhacay?
Horta ciidamo keliya kumayna daynin. Waxay isku dayeen inay xidhiir deegaanada oo dhan la sameeyaan Jubbaland, from Gedo iyo ilaa iyo Jubbada Hoose, oo meel walba ay la hadleen saraakiish joogta oo ay leeyihiin lacag baa laydin siin, dalcaad baa laydin siin, kana laydin yeelayaa, sidan yeela, sidan yeela. Waxaa nasiib darro ah, hadda ciidan baa jirta 2014-kii aan dhisnay oo qeybta 43aada oo.
Xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan u gudbiyey documentiga, waan hayaa hadda. Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkiisii hore laba goor baan u gudbinay. Farmaajaan laba goor, saddex goor u gudbiyey. Xasan Sheekh baan u gudbinay haddana laba kale. Dallacaadooda iyo xuquuqda ay leeyihiin, 14 baabuur oo Maraykanku, 15 baabuur oo waagii ugu horreysay ugu keenay mooye, waxa kale loo keenay waa waxaan jira. Ciidankaas xuquuq ma laha, dallacaad ma laha, waxa ma laha. Kuway hayeen bay sidaa u baabi'iyeen ee Jubbaland joogay. Markaasa waxaa laga hadlayaa oo laleeyahay sarkaal walba ciidanka sidaanaan ku yeelaynaa, waan dalacaadiisiibuu haystaa, lacag baa loo soo diray. Waad arkayseen baan u malay, qaar badan 80,000, 130,000, 50,000, 70,000, toban tobanka kun iyo shan shanta iska daa, oo haddana sarkaal waliba uu codka ka duubayo lacagta loo soo dirayo, cidda uu soo dirayo, rasiidka oo dhan. Oo maxay tahay waxa la farayo? Sidanaan haydhe, xabad rid, amniga gacanta ha ka baxo, khalkhal rid, dhibaataha la geysto. Waa intaa waxa laga shaqaynay. Taasaa horta asal u ahay. Tan hadda Kamboni iyo waxaan culayska naga haystay waxaa ka mid ahaa ee kaliftay annagu inaan ciidan xataa qaadno. Hal sabab baa keentay. Markii ciidankii Jubbaland forceka ahaa ee daraawiishta ahaa ee joogay iyo booliskii joogay Kudhaa, intay lacag loo soo diray taliyahoodii iyo ciidankii la qaaday oo dooyo lagu qaaday oo Kamboni la geeyey, oo Buurgaabo ciidankii joogay la qaaday. Buurgaabo, si aad u ogtahay, khooriga Buurgaabo waa khoori wuxuu ku xidhan yahay ilaa iyo lagtan Badamadow la yidhaahdo, ilaa Malindi buu soconayaa. Badadaas waa lag weyn, 38 kilomitr bay doontu soconaysaa iyadoo biyaha badda ku socoto. Doonyaha waaweyne hadda Dubay ka yimaadoo kale ilaa 14 kilomitr, 15 kilomitr bay khooriga gelayaan gudihiisa. Kuwan 8da tan iyo 10ka tan iyo waxay socon karaan ilaa 30 kilomitr oo Bushush bay gaadhayaan. Dhulkii nooca ahaa bay baneeyeen oo ciidankii laga qaado. Haddii markaa Shabaab intay doonyo soo qaataan oo ay Bushushna ka soo baxaan ay yimaadaan Buurgaabo, horta way kala go'ayaan Kismaayo iyo Kaamboni. Amniga xeebaha oo dhan halis buu gelayaa. Iska daa intaas, xataa coastiga Kenya oo dhan bay threat ku noqonayaan. Taasaa waxay keentay go-aanka aan qaadanay ahayd inaan ciidan doon dekada ka raro oo aan Buurgaabo ka dejiyo, oo Buurgaaba aan ka dejino, oo markaa kadib si at least xataa balkhooriga aan gacanta ugu qabano. Taasaa sababaysa marka burbur ciidanka Jubbaland. Waxay isku dayeen 90% inay burburiyaan iyagoo lacag iyo waxalba isticmaalaya waka.
Hagaag, 14 maalin kadib hadalkii aad ka sheegtay masaajidka, inkastoo hadda aad leedahay inaadan ugu jeedin oo aan weerari doonaa, waxaa dhacday dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Raaskambooni. Bal dagaalkaasi iyo qaabkii u dhacay iyo exactly meeshii uu ka dhacay.
Dagaalku wuxuu ku dhacay markii ay noqotay in ciidanka ankaan Buurgaabo aan geyno oo aan doonyahoodii iyo ku qaaday, dekadana laga raray. Doonyihii baan ku qaadnay, waan geynay Buurgaabo. Waxayna Buurgaabo iyo Kaambooni waxay isu jiraan 60 kilomitr. Waxaa u dhaxaysa Manaraani meel yidhaha 30 kilomitr, labadoodaba oo jirto kala barhka. Yaa jooga? Shabaab baa soo galay baa la Manaraani. Saraakiisha waxaan u sheegay ilaa Manaraani in la tago, at least bal Shabaabku si aynan usoo socon. Manaraani ciidanku markay tageen yay noqotay markaa inay isticmaalaan daroono. Manaraani waxay dhaafeen ilaa 7 kilomitr, halkaasaa ciidanka base-kooda ugu ekaa. Daroonada I don't know meel ay ka keeneen. Shabaab lagulama dagaalamaynin, waa markii ugu horreysay. Hadda waxaan lahayn bal daroonta dowladda Soomaaliyeed ay hadda ciidan Soomaaliyeed kula dagaalamayso macnaheedaan garan waayey. Taasaa markaa waxay keentay inay ciidankii soo weeraraan oy daroonno kusoo weeraraan oo dagaalka iyagaa bilaabay. Laakiin annaga ujeedadeedu ma ahayn, waxay ahayd Shabaabka meesha soo galayna ilan haddii Manaraani Shabaabka ay sii joogaan, Buurgaabo ciidanka jooga halis buu gelayaa oo dee wadadii bay kaga imanayaan. Inaan saa yeelno, dagaalkan qaabkaasi ku bilaabay marka, laakiin dagaal qasadkiisu.
Dagaalka dadku iyo warbaahinta waxay aaminsan yihiin in maamulka Jubbaland oo u qasday oo aad amarku adiga bixisay, Kismaayo laga amray, ay dagaalkaasi qaadeen weerarka. Madaxweyne, taasi maxaad u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegi 65 flight oo diyaaradaha la keenay oo ciidan lagu soo daldalaye, ma nabad iyo faataxay u yimaadeen iyo sabmaa meesha ka jirtay, mise waxaa loo yimid in waxaa loo maxaa ujeedada ciidankaasi u socdeen? Dagaalku meeshuu ka socday ee ay lahaayeen weliba ilaa Kismaayo intaan badda maraan yaan ka dhibka jiraan, geographically deegaankana ma yaqaanaan, kuwa waxu sheegayna waxay u sheegayaan ma garanayo. Inay intay Kaambooni kasoo tagaan ilaa Kismaayo qabsanayaan, ciidankiiba ka saarayaan, xaggee ka qabsanayaan, ay ku waxaynayaan. Dagaalka iyagaa bilaabay, waxayna ku bilaabeen markay guddoomiyihiina qaadeen, Ciidamadanadii oo dhan xareeyeen, aagagiina ay baneeyeen, dagaalka u dhiman waa markii dambena ciidankii aan ku nidhi halkaa hala gaaro, Shabaab yayna soo gudbin, ayagu ku duqeeyeen daroonta. Waa 22 kilomitir bay Kaambooni ka soo baxsan tahay meesha duqeynta ka geysteen oka.
Marka iyaga ayaa Marka dowladda dhexe ciidamada SNA ayaa diyaarado wax ku duqay, si ayuu ku bilowday.
Bana baa leeyahay. Waxa loo keenayba waxay ahayd horey baan usoo soconaynaa, waan dagaalamayna, laakiin waxaa ka hiiliya jugraafi.
Maxaa khasaara oo dagaalkaasi Jubbaland ka soo gaaray?
Wallaahi khasaare wuu jiray labada dhinacba, laakiin khasaaruhu aad buu u yaraa. Marka laga hadlayo khasaaraha dhimashada ah, aad buu u yaraa, waayo markay dagaalka qaadeen ee arrintu dhacday, dagaalka la bilaabayba, waxay noqotay dee awooddii iyo xooggii in laga awood badnaado. Moogta khasaaruhu wuxuu ku bataa cidda xoog gale baa wax samaysata. Ciidanka marka awaamirta la siiyey waxay ahayd inaan qof Soomaaliya oo ciidana la dhaawac tirin, kii la qabtana la xanaaneeyo, tartiibna dadka loo ururiyo, inta khasaaraha la yareyn kara la yareeyo. Taa marka waxaan leeyahay khasaaruhu siduu dagaalku u dhacaya, khasaaruhu aad bay u kala duwanaa, aad buu u yaraa khasaaruhu. Waxaana sabab u ahaa cidda dagaalka gacanta sarraysay lahayd baa ilaalinaysay inaan khasaaruhu badan. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee waqtigiisu dhammaaday maanta uma baahna in wax laga weydo. Waa markhaatiga nool. Qofku waxa uu mimbarka masaajidka ka sheegaa way ka duwan yihiin waxa uu bannaanka ka sheego. Isagaa markhaati isugu filan. Hadduu one day isdhegaysto, wuxuu garan lahaa waxa uu ku hadlay iyo waxa uu ku jira waxa ay tahay. Dowlad waliba ha ogaato Soomaaliya inaan si walba loola dhaqmi karayn. Saaxiibada Soomaaliya waa inay qadariyaan dadka Soomaaliyeed waxa ay yihiin iyo waxa isu yihiin. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee waqtigiisu dhammaaday maanta uma baahna in wax laga weydo. Waa markhaatiga nool. Qofku waxa uu mimbarka masaajidka ka sheegaa way ka duwan yihiin waxa uu bannaanka ka sheego. Isagaa markhaati isugu filan. Hadduu one day isdhegaysto, wuxuu garan lahaa waxa uu ku hadlay iyo waxa uu ku jira waxa ay tahay. Maalin walba waxbaa laga hadlayaa, waxbaa la samaynayaa. Soomaaliya hadday sidan kusii jirto, talo badan bay gaadhaysaa. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo oon u cudur daaro dadka Muqdisho ku dhiban ee la barakiciyey. Aan odhan karo odayaasha golaha mustaqbalkuna shaqo badan bay ka hayaan, wax walbay isku dayeen, tanaasul badan bay sameeyeen, laakiin reer Muqdisho waan idinla qaybsanaynaa dhibka aad qabtaan, waan idinkula jirnaa. Waxaadna ogaataan dowlad kasta oo timaadaay dadkaa la dulmiyey ee la barakiciyey inayna ku socon doonin. Qof kasta oo dhulkaas dulmiga iyo dilaalayda samaasirada hadda soo baxay. Waagii hore waxaa jirtay hogaamiye kooxeedye iyo dagaal oogayaal iyo hadda dhulboobayaal iyo dhul sharciyaystayaal iyo dhul dilaalayaal baa jira. In laga daba tegayo oo sharcigu loo siman yahay, qof walbana ha u calaamadaysnaado meesha uu deganaa. Dowlad kasta oo timaadaa taa way ka daba tegaysaa. Taasaana hadafka golaha mustaqbalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladdu ay yihiin. Waxaan odhan lahaa madaxweynihii hore, Madaxweyne Xasan, nin odayaa tahay, taariikh baad soo martay, ha ku khaatimo xumaysanin. Kuwa kaa xoog badan oo kaa awood badan baa sidaa ku joogi kari waayey. Talada dhulka iska dhig, dadka isugu yeedh. Haddii kale maalin walba qof waliba siduu kaaga tegaya, adigoo keligaa yaad ku soo hadhaysaa. Carruurtaadana uquba uga cabso. Hahda iyo habaarka iyo cuqubada dadka waalidiinta waaweyn iyo dadka indhahala iyo kuwa lugahala iyo ka soo yeedhaya waalidiinta iyo maanta kuwii ciidanka ahaa ee dagaalka Shabaab iyo inay waddan difaacaan u joogay, haddana reerahoodii la barakicinaya, waa dhibaato xoogla ku dhacaysa. Aad iyo aad baan reer Muqdisho waxa ku dhacayana uga cudurdaarayna, waana idinla qaybsanayna. Soomaaliya maanta dowlad dhexe ma jirto, wakhtigeedii wuu dhammaaday. Waxa maanta garoommada iyo xanibaadaha iyo deegaanada wax walba la siyaasadaynaya wax lagu aamini karaa ma jiro. Dowlad dhexe oo wax lagu aamini karaa oo wax lagu hadlayn karaa maanta Soomaaliya kama jirto. Sidaa daraaddeed waan soo saari doonnaa mowqifkayaga, waanan caddayn doonnaa. Golo mustaqballa waan ku caddaynay, ka Jubbalandna waanu ku caddaynaynaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay dib taladeeda in gacanta dadka lagu soo celiyo. Dowladaha kale ee ku dhex jira, dowlad waliba ha ogaato Soomaaliya inaan si walba loola dhaqmi karayn. Saaxiibada Soomaaliya waa inay qadariyaan dadka Soomaaliyeed waxay yihiin iyo waxay isu yihiin, laakiin ayna noqonin masaalix markaa cid ay leedahay in la yidhaha ciddaasaa noo fulinayso, saasaa yeeli karaysa. Ha la iscafiyo.